Wada qabanqaabiye saddex garab ayuu ka kooban yahay: Jamciyatul Axbaab oo ka mid ah jamciyaddii madaariista qaybo badan ay ku diiwaangashanaayeen, Jamciyatul Qaadiriya jamciyadda labaad oo iyaduna ah, iyo culimmada waaweyn Ahlusunna Waljamaaca ee qaybaha ka mida iminka inala jooga iyo qaybaha kaleba way soo qabanqaabiyeen ee waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan ka gudbo, manhajkan waxay culummadu uga hadlayaan ama masaa'ilkan loo taabanaya waxa weeyaan wuxuu xambaarsan yahay iyo khatarta uu xambaarsan yahay. Manhajku waa meeshii aynu raaci lahayn ee aynu ku dhaqmi lahayn, Ilaahayna aanu ku caabudi lahayn, dhaqanka iyo mucaamalaadka dhexdeenna ah iyo ka Ilaahay loogula mucaamilayabana aynu ka baranayna ee diinteena Islaamka lagu tarbiyeynaya qofka. Marka haddii uu qofka ka qalloocdo oo uu khatar xambaaro, wuxuu noqonayaa markaa qof khasaaroobay oo tacabkii lagu soo bixiyey uu khasaaroobay. Haddii manhajkii uu manhaj fiican noqdo oo sidii loogu talagalay iyo shareecadii Islaamka iyo madhabkii la waafajiyo oo khalkhalka laga ilaaliyana, ummadda iyo midhaha soo baxaya ummad midaysan oo maxabo iyo kalgacayl iyo walaalnimo ay ka dhexaysa ayay noqonayaan. Marka culamada waxay uga hadlaysaa waa masiirkii ummaddan, waa mustaqbalkii jiilka soo kacaya, waa cibaadadeennii beritaan Ilaahay ugu dhowaanaya, waxaasoo dhan buu xambaarsan yahay. Culammadana mas-uuliyad baa ka saaran inay ka hadlaan waxyaabaha diinta khalkhal gelinaya, waayo ayaga ayaa warathatu lambiyaa ayuu Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, marka koowaad siduu Sheekh Khaalid sheegay, waxaan taaban doonaa bal manhajkaa kala duwan ee la soo qoray ee khalkhalku ku jira culimmadu ay tilmaameen. Meelo ka mida, akhdaa ka mida, xagga fiqiga khalkhal baa kaga jira, xagga siiradana khalkhal baa kaga jira, xagga xadiidkana khalkhal baa kaga jira, xagga tafsiirkana khalkhal baa kaga jira, xagga higaada khalkhal baa kaga jira. Dhammaan manhajka waan akhrinay, caqiidada waan akhrinay dhammaanteed, fiqiga waan akhrinay dhammaantii, siirada waan akhrinay dhammaanteed, tafsiirka waan akhrinay, higaada waan akhrinay. Tajwiidka marka laga yimaado, qaybaha kala duwan dhammaantood khalkhal baa ku jira. Markaa nuqdooyin kooban baan ka soo qaadan doonaa. Tusaale ahaan oo kale, juska koobaad marka laga hadlayo, juska koobaad ardayda loogu talagalay, qaybtiisa siirada marka uu marayay lambarka 17aad, markuu ka sheekeeyey dhalashadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, dhalashadii Nebiga markuu ka sheekeynaya, wuxuu sheegay sanadkii Nebigu uu dhashay, wuu sheegay bishii Nebigu uu dhashayna wuu sheegay, maalinkiina wuu sheegay. Laakiin waxaa ka maqan bishii Nebigu uu dhashay intay maraysay, 12kii bisha Rabiicul Awal ee ay bishu ku beegnayd way ka maqan tahay oo lama sheegin. Sidoo kale marka juska saddexaad la marayay, asna isla siirada mar labaad baa la soo celiyey, Nebiga dhalashadiisii wuu ka sheekeeyey. Sidoo kale waxay ka dhex saaray oo aan ku caddayn meeshoon lagu sheegin maalinkii Nebigu uu dhashay bishu intay maraysay. Waxaa la sheegay oo keliya maalinku inuu Ithniin ahaa iyo bishu inay Rabiicul Awal ahayd, laakiin intay bishu maraysay lama sheegin. Halkaa markay labadaa mawduuc ay dhaceen ayaa mar saddexaad waxaa siirada la soo celiyey markii Nebigu geeriyooday sala Allahu alayh wasalam. Qaybta manhajka saddexaad, yani qismo qism, qaybtaa saddexaad ee siirada ayaa waxaa lagu sheegay markii Nebiga geeridiisa laga warramayay Nebigu inuu dhashay, inuu dhintay Rabiicul Awal, weliba maalin Ithniina inuu geeriyooday. Dabeetana waxaa la caddeeyey bishu intay ahayd, waxaa la 12kii bisha ayuu geeriyooday. Waxaa meeshaa markaa ka muuqanaysa kutubihii siirada saynu maraynay, markaan kutubta siirada akhrisanayno, Nebigu maalinkuu dhashay waxay sheegi jireen maalinkii uu dhashay iyo bishii uu dhashay iyo intay bishu maraysay. Haddana marka xagga geerida la marayo, waxay sheegi jireen maalinkii uu geeriyooday iyo bishuu geeriyooday iyo maalinkii intay bishu maraysay. Qolyahan imanka manhajka inoo qoray, Nebigu maalinkii uu dhashay bishu intay maraysay way ka saareen, laakiin maalinkii uu dhashay bishu intay maraysay way sheegeen. Halkaana ardaydii waxaa muuqanaysa in dhimashadii Nebiga qura la barayo, laakiin aan la barayn maalinkii Nebigu uu dhashay bishii intay maraysay, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Tamaam. Waayo waxay xambaarsantahay in maalinkii Nebigu dhashayna lagu ilowsiiyey oo nimco ahayd oo la yidhi farxa, maalinkii Nebigu uu geeriyooday oo la yidhi masiiba idinku dhacee sabra, in dadka haddana ayadana la bara. Waxay xasuusinaysaa masaa'ibtii inaan baranayno oo masaa'ibtii laynoo diiday inaynu baranno, ka sabirno, inaynu isku taxallujinayno, iyadoo in la sheega aanay xumayn oo labadaba in la sheega aynu rabnay. Tii wanaagsanayda in laga shukri noqon la ogaadana la qarinayo iyadana aan la sheegin. Qodobka saddexaad markaan u gudbo, qaybta fiqiga markaan meel yar ka soo qaato, fiqiga juska koowaad markuu ka sheekeynayay dahaarada ayaa wuxuu ka soo sheekeeyey mawduuc, wuxuu ka hadlay istijaduu ka hadlay. Deetana wuxuu tiriyey waxyaabo in lagu istijoodo ay xaaraan tahay, asagoo aan wax istijo la yidhaha markii hore ardayga aan soo barin. Waxaa la rabay ardayga in istijada lasoo baro, istijo waxaa la yidhaha loo soo sharxo, kabacdi marka istijo uu barto kabacdi dabeetana la sheego waxyaaba aan lagu istijoon karaynin. Asagoo manhajka aan lagu sheegin waxa istija tahayba oon istijaba laga hadal ayaa ardaygii waxaa loo soo gudbiyey waxyaaba ay xaaraan tahay in lagu istijoodaa. Muxuu in lagu istijoodo xaaraan ka garan? Istijooba isagaa soo fahmayba. Waa khalad kalo iyaduna xagga fiqa ka muuqanaya. Markaynu eegno xagga caqiidada, meelo ka mid ah waxaa ku jira taqsiimu tawxiid, tawxiidkii la qaybiye sheekhu uu ka hadlayey. Waxaa aad iyo aad muhiim halkaa aan baraarujinaynaa taqsiimu tawxiidka, tawxiidka la qaybiyaa.
Kitaabka Qur'aanka kumay soo aroorin, sunnada nebigana kumay soo aroorin, axad salafu saalix ka mida oo taqsiimu tawxiid qaybiyeyna ma jiro. Ummadda waxaynu u baahnay inaan u sheegno wax runa oo jira. Taqsiimu tawxiidka Ibnu Taymiya ayaa ugu horreeyey cid qaybisa. Waxaa ka sii horreeyey ninkii la odhan jiray Ibnu Bada Alcukburi, ninkii la odhan jiray oo asaguna nin daciif ah baa kasii horreeyey, oo asagu muddo xoogaya kasii horreeyey, wax qaybiya ugu sii horreeyey. Marka waxaanay salafkii qaybinin, kitaabkana lagu haynin, sunnadana lagu haynin, nebigiina aanu samaynin. Weliba dadkaa soo qaybiyay in badan waxay ku dhawaaqaan markay bulshada wax u sheegayaan inay yidhaahdaan nebigii waxaanu samaynin ma ogolin. Marka nebigii waxaanu samaynin oo taqsiimu tawxiid ah, weliba siduu sheekhu sheegaya, tawxiidku ereyga tawxiid sharcanna uma qaybsamo, luqatana uma qaybsamo. Ayadana waa khalad ku yaala meeshaas oo ayaduna cajiib kale. Waana taqsiimu tawxiidka meelahay firqooyinka munxarifka ay ka dhalan jireen weeyaan. Firqooyinka maanta xagjirka oo dhan, sida Shabaab oo kale, Daacish oo kale, Boko Xaraam oo kale, firqooyinka maanta ummadda kharibay oo dhani meeshay ka dilaaceen ay dadka qaybna ku gaalaysiiyeen, qaybna ay muslimiin kaga dhigeen waa taqsiimu tawxiidka. Marka waa meeshii uu ka dhashay fayriska. Waxaynu odhan karaynaa markaa yani taqsiimu tawxiidku waa meeshii uu ka dhashay fayriska dadka gaalaysiiya, ama fayriska maanta dadka lagu dilayo waa meeshii uu ka dhashay bay noqonaysaa. Sidoo kale markuu mawducaa marayay, juska labaad markuu marayay, isagana isla caqiidada, wuxuu tacriifka marka iimaanka oo kale uu tacriifiyey. Iimaanka oo kale wuxuu maray tacriif muqtarico ayagu ay bilowdeen, tacriif ayagu ay samayseen buu maray. Waayo nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, culimmadan manhajka soo dejisay iyo wasaaraddu maalintii manhajka ay noo soo gudbiyeen waxay nagu yidhahdeen manhajka madhabkii Imaamu Shaafici baanu waafajinay. Sidoo kale waxay yidhahdeen madhabkaa wax khilaafa kumaanaan qorina, wixii la isku waafaqsanaa baan ku qornay. Marka tacriifka iimaanka markaa u noqoto ayagu ay qaateen kii la isku waafaqsanaa maaha, waayo nebigeenna tacriifiye iimaanka salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii xadiidkii arbaciinkaad wada garanaysaan, malaku Jibriil nebigu u yimi, markuu ku yidhi iimaanku waa maxay, muxuu nebigu ku yidhi iimaanka? An tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyawmi alaakhiri, sow may hayn, ila aakhiri alxadiid. Marka nebiga ayaa tawxiidka ayaa iimaanka qaxeexay oo tacriifiyey. Ayagu markaa kii la isku waafaqsanaa lama imane, mid ayagu ay leeyihiin oo kale la yimaadeen. Markaan ka qaadano qaybaha ka mida, waxaa ka mid a markay ka hadlayeen waxaa la yidhaha khufeynka oo kale. Khufeynka innaga madhabkeena waa jaa'is, sunno maaha, waajibna maaha, waa jaa'is. Khufeynka la masaxanayo, bahalaha la masaxda ee khufeynka la yidhaha, sharabaadada maahe, waxay ka dhigeen, waxay yidhahaan waa sunne, madhabkeennana waan waafajinay bay inagu yidhaahdeen. Madhabkeennuna ma qaba sunne ee waa jaa'is oo sunno ma aha. Ayaduna waa masale aad iyo aad u khaldan. Sidoo kale markay marayaan muujibaat lqusli, waxyaabaha qofku inuu ka maydho waajibkaa, qayb baa ka xadfan oo qayb baa ka maqan, qaybna way sheegeen oo markaa qaybo ka mida maqan. Sidoo kale markay marayeen gegabaha oo kale ay ka hadlayeen, waxay yidhahdeen gegabaha qofku markuu gegabaysanaya labada kafoo quru masaxaya. Madhabkeennana waxaa ku maqan ku yaala wuxuu masaxayaa labada kaf ilaa iyo labada suxul inta laga gaadho, laba goorna wuu kala masaxayaa wejiga iyo gacmaha. Labadii goore la kala masaxaya meesha kuma xusno, laguma sheegin. Sidoo kale waxaa la sheegay labada kafoo qura in la masaxayo, madhabkeennana maahe, waa madaahibta kale ayaa masaladaas ay ku taallaa, madhabkeennii masaladaasu kama turjumayso. Waxyaabaha kale aad ka u baahan inaan taabanno waxaa ka mid ah ee iyadana inaan yar qaxeeqno u baahan ama aan wax ka taabanno biidn Illaahi tacaala, ee salaada jamaacada, salaada laysku jamacsanaya innaga agteenna madhabkeenna waa sunna, waa sunna mu'aakada. Salaadaha jamaacaadka ee aan jumcada ahayn waxay ku soo qoreen salaadaasu waa fardu kifaaya fil asaxi bay ku soo qoreen. Qiil baa sidaa qaba inaga madhabkeena. Imaamu Nawawi raxmatullahi tacala markuu ka hadlayay minhaajka wuxuu leeyahay qiil baa la yidhi buuri waa fardulkifaaya. Marka masaladaas intaasay ku soo qoreen. Waxaa aad u muhiima markaas inagoo wada dhammaynaynay, meelo aad u fara badan bay ku yaalaan akhdaada kala duwan. Sidayn soo sheegnay, markay ka hadlayaan oo kale qaybta tafsiirka wajaaa rabbuka, wajaaa rabbuka markay ka hadlayaan waxay yidhahdeen Ilaahay baa qiyaamaha imanaya oo soo degaya. Aayadda tafsiirkeedana tafaasiirta oo dhan bay ku taallaa. Tafaasiirtu marka laga hadlayana inay nin keliya qaataan, hadda hadday sheekh waafaqsan helaan oo 80% tafaasiirta kale ay khilaafto, tafaasiirta kale inay ku saleeyaan bay ahayd, ee qofka ayagu ay doonayaan inay ku saleeyaan ayadana may ahayn oo lama rabin inay iyaduna markaa taa ay ku ambaqaadaan. Ana markaan akhdaada akhrinay, waxaan soo akhrinay qaybta higaada, waxaan soo akhrinay qaybta tafsiirka, waxaan soo akhrinay qaybta siirada, waxaan soo akhrinay qaybta maxay hayday aan idhahdo fiqiga, waxaan soo akhrinay qaybta caqiidada. Dhammaan akhdaada nooga soo baxday ama khaladaadka nooga soo dhaxay waa khaladaad gaadhaya dhowr iyo 20 meelood weeye, dhowr iyo 20 meelood biidni Illaahi tacaala. Marka akhdaada kala duwan oo dhan markuu xambaarsan yahay manhajkaasu khatartaasuu leeyahay. Waxaan u qalmaa in dib loo celiyo oo dib loo saxo, cid ehel u ah oo aqoon u leh manhajka dejintiisana dib loogu celiyo.
Ayaa aad iyo aad u mudan yahay. Halkaasaan kusoo ururina akhbaadii, maadaamaanu ka wada gayoonaynin. Waxaan insha Allah ka dambaysiin doonaa qodobada culimmadu shirkeennan ay ka soo saareen baan akhrin doonaa ee ugu muhiimsan oo ay ugu baaqayaan xukuumadda iyo wasaaradda awqaafta dhammaanteed. Waxaan insha Allah kaloo iyadana ku baaqaynaa, insha Allah Sabtida laga bilaabo waxaan gudbin doonaa waraaq, waraaqdaasoo insha Allah inuu gudbin doono wasaaradda awqaafta iyo xukuumaddaba biidnillaahi tacaala, inagoo u gudbin doona akhdaada uu xambaarsan yahay manhajkanu iyo khaladaadka ku jira, si insha Allahu tacaala dub ay ugu laabtaan. Maanta oo ah markaan xagga taariikhda u laabta, xaggii qodobadii culimmadu ay soo saareen, maanta oo taariikhdu ay tahay 20-kii bishii sideedaad 2020-kii, maalin khamiisana ay tahay, xagga hijriguna uu marayo bishii sanadka koobaad, bishii koobaad ee sanadka 1442, culummadu markay akhriyeen manhajka imika aynu soo sheegnay, khaladaadka faraha badan ay arkeen, waxay ka soo saareen afar shan qodob oo aada u muhiima in la dhaqangeliyana ay aada u mudan tahay oo kala duwan. Qodobka koobaad waxa weeyaan, waxaa noo soo baxday ama culummadu ay go'aamiyeen manhajka inaanan marnaba aanan aqbali karin, qaadan karin, dhaqangelin karin inta laga saxayo khaladaadka ku jira oo dub loogu noqonayo. Sidaa daraaddeed manhajkaas inaanu noo dhaqangeli doonin, annagu aanan aqbali doonin, qaadan dooninna inta khaladaadkaa ku jira laga saxayo biidn Illaahi tacaala. Qodobka labaad, waxay ugu baaqeen culummadu Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu wan uu ka yahay, wasiirka awqaaftana uu ku xigo, inaan manhajkaas dub loo saxo, sixitaankiisana laga qaybgeliyo dhammaan labada qaybood oo culimmada Somaliland ay tahay. Maxaan ka wadnaa labada qaybood oo culimmada Somaliland ay tahay? Waxaan ka wadnaa culimmada ahlu sunnaha iyo culimmada wahaabiyada. Sidii sheekhu uu sheegaya, waxba in la isbaahiyaa ma fiicna. Culimmadu waa laba qaybood, qaybta wahaabiyada iyo qaybta ahlu sunnaha. Manhajkana waxaynu ogna inay soo dejiyeen oo qura qaybta wahaabiyada. Marka manhajka dhammaantood in dub loo saxo, lagana qaybgeliyo oo xukuumaddu ay ka qaybgeliso culimmada labada qaybood ee culimmadu ay ka kooban tahay manhajka sixitaankiisa iyo dejintiisa biidnillaahi tacaala, maadaama oo markii hore koox gaari ay dejisay, sidaana uu ugu cuntami waayey inuu ummadda oo dhan isku wado biidnillaahi tacaala. Qodobka saddexaad ee culimmadu ay ka soo saareen waxa weeyaan, iyadana waxay ugu baaqayaan Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu iyadana wanuu ka yahay in waddankan laga dhaqangeliyo madhabkeennii Imaamu Shaaficiya distoorkeena inoogu qornaa, si looga baxo khalkhalka iyo khilaafka iyo waxyaabaha aaraada kala duwan aynuga baxno, sida wadamada caalamkuba ay waddan kastoo islaami madhab gaara uu u leeyahay, madhabkana loogu wada dhaqmo si khilaafka loo yareeyo, afkaarta kala duwan ay u yaraato. In xukuumaddu ay dhaqan geliso madhabka waddankeena ka jira ee distoorkeena inoogu qoran oo ay xil iska saaraan, si aynuga baxno maalin walba khilaafaadka inoogu soo noqonayo ee masaa'ilka maanta manhajka inoogu qoran ay ka yimaadeen. Qodobka afraad ama shanaad, qodobka afraad waxa weeyaan, waxay ugu baaqayaan culummadu Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale inaan manhajka lagu faafinin gobolada iyo bulshada dhexdeeda inta dub loo saxayo, khaladaadkiisana laysaga imanayo, khaladka ku yaalla ummadda khalkhal gelinaya dub loo saxayo, inaan manhajka lagu faafin gobolada. Waxaan arkayna gobollo lagu qaybinayo sida Boorama iyo meelo kala duwan. Marka maadaama aanu saxnayn, inaan lagu faafinin bulshada dhexdeeda iyo mujtamaca iyo manaadiqda gobolada inta dub looga saxayo. Qodobka shanaad ay culimmadu kusoo ururiyeen waxa weeyaan, xukuumadda waxay ka sugayaan, ay ugu baaqeen inay jawaab deg dega ka soo siiso, sida madaxweynaha iyo wasiirka awqaaftuba, manhajka muddo kooban khaladaadka sixitaankooda iyo isaga imaatinkooda oo laga wada fadhiisto si doob loogu saxo. Haddii markaa aanay jawaab saxa aanay culimmadu ka helina, waxay inoogu lifaaqeen inay go'aanka ku habboon ayagu ka qaadan doonaan biidn Illaahi tacaala, tallaabada anfacaysa ee dalka iyo ummaddaba wax u taraysa, maadaama yihiin dadkii diintan ka mas-uulka, mas-uuliyaddii diintan ay gudan doonaan biidn Illaahi tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.